Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka haya maanta magaalada Hargeysa munaasabad hadhiba sharafeeda ugu sameeyey weliye Bushaare Cali Baande oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnay jeelasha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdilaahi Habane, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan iyo garyaqaano. Waxaanay ku dheeraadeen siday uga xun yihiin xadhigga loo geystay weriye Bushaare Cali Baande.
Bushaaro waxaan leeyahay, ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebin, cabsina yuu kugu reebin aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa, yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo.
Gar iyo gardarraba waxbay ku xidhaa dowladdu. Gardarrada waxay ka imanaysaa hadda oo ashkhaasta dowladda masilasa uun ile dowladdu markay personality tahay ashkhaas baa masilaysa, iyana waa la dacweyn karaa, iyana wax way dacweyn karaan, laakiin weli dhaqankaa la dacweyn kara dowladda ma lihin. Oo waxaa halkaa ka dhiman waxa weeye garsoorkii ayaan awooddaa lahayn weli. Daraarta garsoorku awooddaa yeesho, cidda xukunka haysa ee markaa takrifalka samaysay iyo ciddii lagu sameeyey laba qofoo siman bay noqonayaan, waana loo qarqaadi doonaa, waana tahay aynu doona inaynu gaadhno weeyaan.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xorriyaddeeda, waa ku faraxsanna inay goobtan joogto. Haddii in badan la daba gurayana, maanta xor baad magaaladaadii tahay. Waxaan rajaynayaa uun qolyihii reer Burciyaadka uga hadlayay lahaa bushaaraha la soo daayana, Bushaaro ilaa 20-ka bishii magaaladii imanaysa, aad ha loo soo dhaweeyey.
Waxaad ahayd, maad aragtay, wariyaha keliya baan odhan karaa ee Somaliland ka soo jeeda ee shantii sannadoodayna dhaaftay, shantii sannadoodayna dhaafay si xor ah oo sidii wariyanimo u shaqaynaysa baa tahay. Actually, dhammaantii waxaan ognahay inaad anaga noo xidhnay, dhammaantii waxaan ognahay inaad Ingiriiska xorriyatul qowlku uu biyayaa shuban yahay baad joogtay, laakiin waxaad istiri dadkaaga inaha kaala mid noqdaanoo, maad aragtay, noloshaa wanaagsan heleen adoo heli karaya inaad London iska fadhido.
Bushaaro suxufi weeye. Suxufinimada waxaa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyne loogu xidhanay intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay.
Marka laba arrimood oo ay Bushaara samaysay na aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Midda koowaad, Bushaara markii ugu horreeyey dee qof qualified ahoo aqoon labay ahayd, waxay tidhi ilaa looyaradaydu joogaan ma hadlayo. Markaa investigationkii iyo su-aalihii la weydiinayay annagoo fadhina ayaa la weydiiyey. Waxaa ku adkaatay dee in sidii dadka loo baaba'san jiray loo baaba'sado, iyadoo iyaduna dhiiran, annaguna aanu leenahay dee arada taa ha weydiina ka daa. Baadhistii dhammaydba kaftan bay deedna iska noqotay. Eedan marka dambe la sameeyey iska wax kale ay haydeen.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadashay weriye Bushaare Cali Baande, waxaanay uga mahadnaqday mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah munaasabadan qadasharafeedda ay u sameeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo madaxda sare ee ururka weyn ee Kaah ama xisbiga Kaahba. Waxaan mahadda ugu weyn aan u celinaya Ilaahay ka soko guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere. Waxaa halkan ku sugan rag iyaguna qiimo badan, xildhibaanadii golaha wakiilada oo dadaal dheer iyaguna ka galay kasoo horjeesiga dulmigii xadhigaygii dulmiga ahaa. Waxaa jooga asxaab kale oo fara badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ururweynaha ka ahaa. Garyaqaanadeedii ayaa halkan fadhiya. Raggaasi runtii waa wada mujaahidiin.
Waxaan leeyahay lixlayaal cusub baa tiine, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Wax badan ayaa kiiskayga iska bedelaan lahaa haddii aan garyaqaan Caraale iyo Mubaarak Fallaag iyo Guleed Dafac aanay garabkayga ahayn. Waan idiin mahad celinaya. Waxaan mahad celinaya cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darra tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenu aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya bad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintaanu codka lahayn. Walaal, waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaara baan idinku mahad celinaya.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.